Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa idinla wadaagi doonaa xaaladda Muqdisho oo cakiran xilli ciidamadii ugu badnaa Cabdirashiid Janan uu hordhigay madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana wacad ku maray in uu qabsan doono doorasho qof iyo cod ah. Xaalka oo cakiran, mucaaradkii oo gebi ahaanba imika u diyaargaroobaya shirkii Britole oo lagu kala kacayo, waxaana moodaa in mucaaradku ay qof iyo qori u diyaargaroobayaan, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu qof iyo qori u diyaargaroobayo, xilli uu Muqdisho xarun ku taalo degmada Warta Nabadda uu isku soo diiwaangeliyay. Haddaba suurtagalnimada in ay dalka qof iyo cod ka dhici karto iyo sidoo kale walaaca mucaaradka oo heerkii ugu weynay gaaray, xilli Muuse Suudi Yalaxuuna uu wacad ku maray in uu markaa difaaci doono Xasan Sheekh Maxamuud, aan lagu qaldin Farmaajo sida uu tilmaamay. Haddaba abaabulka Muqdisho ka socdaa idinla wadaagi doonaaye, soo dhawaada. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxay gashay marxalad xasaasi ah oo siyaasadeed, xilli xaalku uu deganaa mar un uu 90 digrii wareegay. Waa markii uu madaxweynaha Soomaaliya uu iska diiwaangeliyey doorashada lagu muransan yahay ee mucaaradku ay gebi ahaanba diidan yihiin nidaamka loo mariyo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud goobta uu ka hadlay, isagoo uu sheegay in uusan marnaba ka tanaasuleynin doorashada qof iyo cod, isaga oo shacabku u sheegay in ay xaq u leeyihiin in ay doortaan cidda ay doonaan, cidda ay doonaanna ay diidi karaan. Balse mucaaradka dhankooda walaac ayaa kasoo yeeray, iyaga oo Britole u balansanaaba in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmaan. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah ragga ugu tunka weyn mucaaradka ee aragtidooda siyaasadeed aan la gaban ayaa durbaba qormo kooban uga jawaabay falkii uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo yiri qof iyo qori ayaa loo diyaargaroobayaa halkii qof iyo cod ahayd, suurtagalnimana inay dalka dhici karin. Qormadaas oo ay ka falceliyeenba wasiir Fiqi, wasiir madaxana furan iyo dhammaanba golihii wasiirada oo aad moodaba in xilkooda wasiirnimo ay difaacanayaan. Fiqi ayaa ugu jawaabay in ay suurtagalnimo ahayn taas, wuxuuna tilmaamay in ay tahay kooxay argagixisada Al-Shabaab oo keliya inay qori dowladdu kala soo horjeesan karaan, siyaasigii halkaas u baqoolana inuu yahay Al-Shabaab, taas oo muuqatay inay dowladdu dhiigga siyaasiyiinta ay banaysanayso. Haddaba ciddii awoodle ayaa Muqdisho ku hari doonta ayaa xaal u muuqataa, xilli Fiqi oo ka mid ahaaba siyaasiyiintii xilligii Farmaajo 91-kii ayaa loo noqonayaa dhisiikada isku sawirayey ee markaasi lahaa dalku wuxuu u baahan yahay in qori lagu badbaadiyo. Maantana isaga ayay haysataa, wuxuuna doonayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud af ku difaaco. Haddaba ma ku difaaci karaa? Haddaba siyaasiyiinta weli walaaca muujinaya waa isa soo tarayaan. Haddaba waxaa hadlay madaxweynihii hore ee Galmudug, sidoo kalena ahaa saaxiibkii koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan ayaa markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in ay u harsan tahay 9 bilood oo keliya, haddii sagaalkaas bilood uu wax ku qaba waayane in markaasi gebi ahaanba dalka laga badbaadin doono. Cabdikariin Xuseen Guuleed, ninkan waa saaxiibka koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marwadiisana waa golaha wasiirada ayay ka tirsan tahay. Haddaba haddiiba uu ka quustay, isagoo u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku fashilmay, 9 biloodna aan lagu qaban karin doorasho qof iyo cod, ee uu hurdada ka kaco si doorasho markaasi loo diyaargaroobay ee raalli laga yahay dalka loo qabta. Haddii kale wuxuu yidhi dalka ayuu qar ka tuuraya, taasna ma ahan mid habboon. Sidaas waxaad moodaaba inay siyaasiyiintu ay weli walaac muujinayaan. Weli guriga Shariif Sheekh Axmed caawa shir deg dega ayay mucaaradka iskugu yimaadeen. Sida aynu xogtu helnay, Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Xuseen Roble ayaa hogaaminaya, iyaga oo wacad ku maray in ay dibadbaxyo looga soo horjeedo damaca Xasan Sheekh Maxamuud inay Muqdisho ku qaban doonaan, waa haddii uu diido. Dhanka kalena isla Muqdisho guddi farsamo oo mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ka socda ayaa ku kulmaya guriga ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac, kulankaas oo markaa lagu diyaarinayo ajandaha iyo war saxaafadeedkii laga soo saari lahaa kulankii Britole, taas oo weli lagu khilaafsan yahay. Waxaana markaasi horboodaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhanka mucaaradka ka socda.
Halka dhanka kalena uu ka socdo Saalax Jaamac, waa ragga iminka guddoonka u ah guddiga farsamada ee diyaarinaya warmurtiyeedka birito lasoo saari lahaa oo iminka lagu kala tegayo. Haddaba xaal waa uu cakira yahay. Saadaq John iminka waxuu la soo baxay diyaargaroow, dhowr dhasiiko oo garaas ugu jirtay ayuu la soo baxay. Waxa uuna u diyaargaroobayaa in uu markan ka hortago sidii uu Farmaajo uga hortagay. Dhanka kalena Muuse Suudi oo difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna markan safka u garaacanayo, taas oo u muuqato in ay Muqdisho gelayso marxaladii 2021 oo kale oo ay Badbaado Qaran ay soo bixi doonaan. Sida la filayay, Badbaado Qaran two waa ay soo bixi kartay, taas oo u muuqata markan in durbaba iminka ay sii bilaabatay 9 bilood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u harsan. Haddaba daawada, ma isdhihi kartaa adigu doorasho qof iyo cod Muqdisho iyo guud ahaan dalka way ka dhici karaan, iyada oo xaalka siyaasadeed ee dalka maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin madasha, sidaas oo kalena koox argagixisadu ayba durbaba magaalada iyo sidoo kale gobolada dalka qaarkood ay weli ka dagaalamayaan? Haddaba suurtagalnimada nuuceeda, sidoo kale xog aynu helna ayaa tilmaamaysa in saddex qorshe ay Xasan Sheekh Maxamuud u diyaarsan tahay. Mid waa in uu hirgeliyaa, halka ay la gaartona uu eegaa qorshihiisa, haddii uu hirgalana uu markaasi mariyo. Mid kale waa in uu doonayo inuu waktiga gato oo waktiga iibsado, markii 9-ka bilood u dhammaatana uu markaasi miis la yimaado inuu ra-iisul wasaare cusub keeno oo Xamse Cabdibare meesha looga baxo, sidaasna ay noqoto in uu muddaxileed kale uu ku dheeraysto. Midi waa inuu qorshaha ugu dambeeya ee sidii Saciid Cabdulaahi Deni oo kale oo golayaasha deegaanka markuu qabto kadib, isaga oo aan laga filanaynin in doorashadii dadbaneed loo noqonayo, in uu markaasi durbaba lasoo boobsiiyo oo yiraahdo dalku wuxuu gelayaa doorasho dadban, waxaana loo laabanayaa 135 odayaasha xildhibaanada soo xuleeyay ee xildhibaannimada ma soo xulayaan maamul goboleedyada, ee waxaa dib loogu noqonayaa doorashadii 2012 ee odayaashu soo xulayeen xildhibaanada, si deg deg ahna haloo galo. Haddaba taas oo noqon doonta la filawaa mucaaradkuna ay aqbali doonaan sida muuqata. Xasan Sheekh Maxamuudna taas ayuu doonayaa. Waa Siciid Deni mucaaradkii Puntland siduu ku sameeyey markii uu yidhi doorasho qof iyo cod ayaa la gelayaa oo golayaashii deegaanka u qabtay kadib, iyada oo 2 bilood u harsan tahay ayuu yidhi Puntland waxay gelaysaa doorasho dadban. Sidaas la ajligeedna waxaa muuqata Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii Deni uu mar labaad kusoo noqday in uu mar kale doonayo. Dhanka kale, Xasan Cali Kheyre iyo Saadiq John iyaga kulankooda waxaa moodaaba in ay shir kale iyo eriyadeeda u xureysan tahay oo ay doonayaan inay aagaas kasoo bilaabaan haddii xaalku uu sii xumaado, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo sheekadiisii ila meereyso. Haddaba halkay gaari doonta? Dhanka kale, inta aan ka bixin, qorshihii mooshinka ayaa weli socda oo ay xildhibaanadii markaasi ka yimid dhanka iyo mucaaradka ee Nairobi ay weli ku karkarinayaan, taas oo u muuqata in qorshahaas uu shaqeynayo. Haddaba shax cajiiba ayay degeen xildhibaanadii mucaaradka ahaa. Haddaba xogta aynu helayna ayaa tilmaamaysa in ay kow ka diyaar garoobeen in aan la faafin saxiixa xildhibaanada mudanayaasha ee markaasi mooshinka saxiixaya, tirada la gaarsiinayana ay noqoto 150. Imika mudanayaasha saxiixay waa 120. In guddoonka lagu adkeeyo in ay qabtaan mooshinka oo gebi ahaanba aan la dhaafsiinin 23-ka Agoosto. Waxaa la isku raacay in xildhibaanadu ay gebi ahaanba afkooda qabsadaan. Sidaasoo kalena waxaa la dhisay guddi ka kooban ilaa iyo lix mudane oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan. Haddaba xildhibaanada la magacaabay haddii aynu eegno, waxaa kow ka ah xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ah Digil iyo Mirifle, beelaha uu kasoo jeedo gaar ahaanna waa Gelidle. Haddaba sidoo kale xildhibaan Cabdisaabir Suuriye oo ah Habargidir Saleebaan ayaa isagana ka mid ah mudanayaasha. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Cumar Caananuug oo beesha Sanaad, sidoo kalena ah Garjante, ayaa isagana qeybka ah. Sidoo kale xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo Daarood ah, Mareexaana, reer Siyaad Xasan ah, ayaa isagana qeyb ka ah. Xildhibaan Doctor Cabdulla Xaasi Cabiib, Doctor Samaroon Maxamed Caase ayaa qayb ka ah. Waa mudanayaashan aad arkaysa, shanta mudane ayay iska soo xileen oo guddigu ay u doorteen in ay noqdaan kuwa karkarinaya mooshinka. Dhanka kale ku darso Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana qayb ka Oo wuxuu doonayaa inuu muddo xileedka ku iibsado si uu ku kaarta baxo Xamse Cabdi Barre oo in muddo ah uu soo isticmaalayay. Xasan Sheekh Maxamuud filada isaga oo meed ayaa laga saarayaa ama waa uu sii joogayaa, waxa u qorshaysa weeye. Haddaba mucaaradku iyagu maxaa u qorshaysan? Waa idin la wadaagi doonaa, daawadayaal, xogaha iyo macluumaadka soo kordha.